Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maadaama marka aanaan ka wada gaari karaynin, munaasab waxaan u aragnay inay munaasab tahay ugu yaraan hal jus, juska qur-aanka u dambeeya, inaan insha allahu tacaala tafsiirkiisa qaadanno. Juskan ugu dambeeya waxaan u doorannay waa juska inta badan dadku wada yaqaanaan. Waa midda labaadee, juskan ee qur-aanka u dambeeya, jus cama, wuxuu ka hadlaa oo 90% u badan yahay mabaadida waaweyn ee iimaanka oo asaasiyaadka diinta ayuu ka hadlaa. Wuxuu ka hadlayaa oo bini aadamka barayaa nolol tan ka dambaysa inay jirto, aakharo iyo maalinkan ka dambeeya, adduunyada ka dambaysa inay jirto. Waa xaqiiqo cid kaloo ka warrami kartaaye ayna jirin. Wuxuu ka hadlayaan juskani inta badan suuradihiisu. Waxaa kaleetoy aada u dul istaagayaan mabda'a la yidhaahdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee nicamkiisa iyo barwaaqada uu addoommadiisa siiyey ee kala duduwan, si Ilaahay addoommadiisa isu baro, Ilaahayna ay nicmooyinkiisa ugu aqoonsadaan. Waxay sidoo kaleeto juskan juscama mabaadida uu aada uga hadlo ka mid ah adduunkani sida uu ku dhammaan doono iyo markuu dhammaanayo isbedelada dhacaya ee waaweyn iyo siday u egyihiin. Adduunkani see buu noqon doonaa, dhulkani, buurahani, badahan say noqon doonaan, makhluuqaadkani say noqon doonaan, muxuu ahaayey xaalad weyn oo adduunka kusoo socota, isbeddelka weyn ee dhici doona see u yaallaa, see u egyahay ayay aada uga hadlaan. Waana macluumaad runtii meel kale aadan ka heli karaynin. Waxay ka hadlaan oo aada u dul istaagi doonaan sidoo kale muxuu ahaayey dadka labada qaybood ay u qaybsamaan, dadka wanaagsan ee jidka wanaagsan haya iyo abaalgudkay leeyihiin adduunka iyo aakharaba, maxay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Dadkase dhanka kale Ilaahay dariiqiisa garab maray tabaaraka wa tacaala, gaalada iyo munaafiqiinta iyo wixii jidkooda qaaday, maxay abaal leeyihiin, xaggayse ku dambayn doonaan. Mabaadii waaweyn oo sidaasoo kale ah ayuu aad ay suuradahani uga hadlaan juskan. Wuxuuna u badan yihiin qur-aankii soo degay intuusan nebigu sal alla alay wasalam ka soo hijiroonin Maka, marxaladaas oo ahayd marxalada mabaadida waaweyn ee diinta ee la ta'siilinayey, ee gaalada lagula dagaalamayey, laga dhaadhicinayey. Yani wax weeyaan waqtigaasay ahayd, waqtigaasay marka soo degeysay. Dagaalka yani waa dagaalka xujada iyo bayaanka, dagaalka gacantu waa dambeeyey. Maadaama ay sidaas tahay, marka maantana ay yani mabaadida waaweyn tash badan lagu furay oo muxuu ahaay in badanoo dadka ka midana ay jahli badan kaga sugan yihiin, way mudan tahay runtii in muxuu ahaayey la dul istaago. Waxaynu ku bilaabaynaa marka suuradda suuratu Naba, innagana aan u naqaano Soomaalida suuratu Camma aan dhahno, ayaynu ku bilaabaynaa. Waa suura makiya cinda aljamiic. Marxaladii hore ee xilligii uu nebigu Maka joogay intuu soo hijroonin qur-aanka soo degay inay ka mid tahay ayaa laysla ogol yahay. Waata marka suuraddii oo inoo bilaabatay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: cama yatasaa'aluun can alnaba'i alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuun, kalaa sayaclamuuna huma kalaa sayaclamuun. Durba suuraddu waxay ku bilaabatay mabdi'ii hadda aynu ka hadlaynay weynaa ee ahaa muxuu ahaayey aakharo iyo xisaabtankeeda iyo maxaa dhici doona iyo nolosha dambe oo ay gaaladu inkirsanaayeen oo lagu kari la'aa ayay durba suuraddu ku bilaabatay. Wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala: camaa, maxay xaggiisa ayay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Yacni waa can iyo maa oo istifhaamiyo isgalay.
Marka alifta dambaa la gooyaa, cama maxay xaggiisa ama shaygee xaggiisa ayay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Su-aashaas waxay u imaanaysaa shaygay isweydiinayaan baa shay weyn ah, yani isluubka luqada carabiga ah baa saa ku yidhi zaydun maa zayd. Su-aadda marka sidaasoo kale u imaanayso shaygaa wax weyn ah, shay weyn bay yani wax iska weydiinayaan. Haddana waa laga hadlo, waxaa la yidhi can innaba'i warkii xaggiisa weynaa, can innaba'i warkii xaggiisa yay isweydiinayaan alcadiimi ee weynaa. Warkaa weyn ee ay wax iska weydiinayaan culimmada qaar waxay leeyihiin waa qur-aanka kariimka ah, waa waxyiga oo qul huwa naba'un cadiimun, waa ka suuratu saad ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo waxay wax iska weydiinayaan ee halkan lagaga hadlayo waa bacdiga, waa isa soo saaridda iyo isa soo noolaynta iyo nolosha dambe oo ay inkirsanaayeen qaarna ay ka shakisnaayeen. Caninnaba'i warkii xaggiisay wax iska weydiinayaan alcadiimi ee weynaa, lianna waxa weye isbeddelka adduunka ku dhici doona, burburka, soo noolaynta dambe, xisaabteeda, abaalmarinta dhacaysa, waa war weyn, war sahlan ma aha. Warkaa weyn bay wax iska weydiinayaan. Alladii kaasoo, warkaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin. Way isku diidanaayeen, ayaga dhexdoodaa isku diidanaa. Haddii ra'yi la qabto fuqahaa mufasiriinta qaarkood marayaan waxa weeye iyagaa waxay u qeybsanaayeen gaalada laftoodu, qaarna way inkirsanaayeen isla soo saaridda iyo nolosha dambe maba jirtay taagnaayeen, qaarna way ka shakisnaayeen. Iyaga dhexdoodaa marka khilaafku ka jiray. Ama waxaa la leeyahay waxa isku khilaafsan ee isa soo saariddiiyo nolosha dambe isku diidani waa gaaladiioo diidan iyo mu'miniintiioo sugaya. Labadaaba waa la yidhi. Midaad tidhaahdaba waa la isku khilaafsan yahay oo ama gaal iyo muslim baa isku diidan, ama gaalada dhexdoodii baaba isku diidanaayo qaar ka shakisan iyo qaar diidan oo inkirsan bay isu dhex yaaleen. Marka warkaa weyn ay isku khilaafsan yihiin bay isweydiinayaan. Allah tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu ka dambeysiyey hanjabaad, goodi iyo hanjabaad. Kallaa ha ka joogeen muranka iyo khilaafka iyo isweydiinta, wax la isweydiiye ma ahee, kallaa ha ka joogeen, sayaclamuuna way ogaan doonaan markay arrimuhu caddaadaan beenintooda iyo inkiraadday inkirayaan cidhibteeda dambiya waxa ka dhasha way ogaan doonaan. Uma markaa kadib kallaa ha ka joogeena sayaclamuuna haddana way ogaan doonaan. Sayaclamuunada dambe ma tii horay xoojinaysaa mise macno siyaada ah bay wadataa? Waxaa fiican in laga dhigo macno ta'siisa, inay macno cusub wadato. Mar kasta oo ay aakharo usii dhowaadaanba, markay dhintaan oy qabriga galaan, xaqaa'iq bay ogaanayaan. Sayaclamuuna way ogaan doonaan. Markay qabriga ka gudbaan oy qiyaamada tagaanna xaqaa'iq bay ogaan doonaan. Mar kastoy sii durkaan ilaa ay cadaabka ka galaan, mar walba waxbaa usii caddaanaya. Sayaclamuuna uma kallaa sayaclamuuna. Waxaanay inkirsan yihiin ay diidan yihiin ee lagu kari la'yahay gadaal bay uga caddaan doontaa, xaqiiqadeedana way dul istaagi doonaan. Sidaasaa laga wadaa. Maadaama marka aynu nidhi aayadahani sida xoogga badani waxay ka hadlayaan, waxa ay ka murmayaan, ay ka doodayaan, ay isku haystaanee wax iska weydiinayaani waa isa soo saaridda iyo nolosha dambe, maadaama ay tahay, Allah tabaaraka wa tacaala siyaabo kala gedisan buu qur-aanka kariimka mabda'aasi u qeexaa. Mar Allah tabaaraka wa tacaala waxaa la muujiyaa awooddiisa iyo sida ay ugu fududahay marka la fiiriyo awooddiisu intay la eg tahay, siday ugu fududahay inuu dib u soo nooleeyo addoommada. Mar waxaa la muujinayaa Allah tabaaraka wa tacaala cilmigiisu siduu waasac u yahay oo xataa jidhkoodu hadduu carradu cunto inaysan ilaahay cilmigiisa waxba ka hoos baxaynin. Mar waxaa la muujinayaa, tusaalayaal baa la siinayaa, wax dhintay oo la soo nooleeyey baa la tusayaa, dhulkii oo abaaraystay oo ingegay oo nabaad guuray oo biyo yimaadeen oo roobkii yimid oo noolaaday baa loogu miaalinayaa.
Siyaabo kala gedisan buu marka Qur-aanku mabda'aas dadka uga qanciyaa in laysa soo saari doono, nolol dambe ay jirto. Tani marka waxa weeye aayadahan soo socdaayey, maadaama ay soo noolaynta dambe shaki geliyeen ama inkireen, ayaa waxaa la leeyahay oo loo muujinayaa bini aadan dhintay oo la soo nooleeyey marka loo fiiriyo waxyaalaha Ilaahay abuuray ee waaweyn eed arkaysaan ee idiin muuqda, bini aadan dhintayoo dib loo soo nooleeyey wax weyn ma aha. Tii baa marka la tusaalaynayaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo intay la eg tahay iyo yaa tusaalayaal la siinayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kown ka dhigay si ay ugu qancaan in Ilaahay awoodda uu leeyahay oo soo noolayn karo bini aadamka dhimashada kadib. Tii baa marka la gudagalay. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: alam najcal, soomaanaan yeelin, alarda dhulkii soomaanaan ka yeelin, mihaadan gogol soomaanaan ka dhigin. Dhulka makhluuq aada u weyn waaye. Makhluuqa saa u weyn Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ka dhigay mid sidii gogol oo kale u yaalla oo aynu ku dul soconno oo inoo laylyan oo aan ina diidaynin, oon ku xaaja gudanayno, oon ku dul soconayno, oo aan ku dul seexanayno, oo aan beeranayno, oo aan ku dul dhisanayno, oon saan doonno yeelayno. Waa gogashaa laynoo fidiyey waaye. Yaa fidiyey makhluuqa intaa leeg? Yaa saa u fidiyey? Alam najcal, miyaanaa yeelin, alarda dhulkii mihaadan gogol fidsan miyaanaan ka dhigin? Waaljibaala buurihiina soomaanaan ka dhigin awtaadan dhakawyo. Awtaadu waa jamcu watad. Watadka waxaa la yidhaahdaa teendhada marka la dhisayo, yacni baallaha yaryarkee dhulka la geliyo, ama bir ha ahaadeen ama qoryo la soo gooye ha noqdeenoo dhulka loo geliyo, kadibna xadhkaheeda lagu qabto oo hayaa la yidhaahdaa. Ama si kale haddaad u dhigtaba, haragga marka la fidinayo, yani waxa weeye dhinacyaha ayaa waxaa lagaga dhajiyaa yani dhakawyo, kaasaa la yidhaahdaa. Waxaa laga wadaa buuruhu dhulka waxay u yihiin sidii dhakawyadaasi haye oo kale, oo dhulka waxay ka ilaalinayaan inuu dheeliyo dhulku, inuu dhaqdhaqaaqo dhulku, inuu bini aadamka la dheeliyo ama idiraab ama isbaraambar inuu sameeyo ayay ka ilaalinayaan. Waa ka Ilahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala lianlaa tamiida bikum waay. Buurahaasi haddayna dhulka korkiisa ku fadhiyin, dhulka laguma dul noolaadeen. Marka waljibaala buurihiina soomaanaan ka yeelin awtaadan dhakawyo dhulka haya oo u diidaya dhulku inuu dheeliyo. Wa khalaqnaakum, soomaanaa idin abuurin aadamihiyow, aswaajan idinkoo noocyo ah, yacni waxa weye idinkoo lab iyo dhadig ah, oo in lab iyo dhadig laydinka dhigo, idinkoo haddana isku jinsi ah, si aad isugu raaxaysataan, tarankii bini aadamkii jiritaankiisiina u suuroobo. Ilaahay nicmatiisa waay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Marka noocyo waay, lab iyo dhadig, haddana yacni isla nool oo isku nool oo isku tarmaya, wada tarmaya, soomaanaa idinka dhigan waay. Wajacalnaa, soomaanaa ka yeelin, nawmakum hurdadiinna subaatan mid dhaqdhaqaaqa goysa, goyn waay. Yacni hurdadu ruuxa waxay jaraysaa dhaqdhaqaaqii iyo socodkii iyo shaqadii bay goynaysaa si uu u nasto, si uu u raaxaysto. Yani waxa waa isbeddel jidhka bini aadamka ku dhacaya. Ruuxiibaa siduu u ordahayo u shaqaynayo ayuu hal mar muxuu ahay xaalad kale gelaya. Xaaladdaasi marka waxa weeye shaqadii iyo daalkii iyo rafaadkii iyo wixii buu ka nasanaya. Haddayna hurdadu jiri lahayn, bini aadamku ma jireen, leanna wuxuu baabi'i lahaa. Sidaas daraaddeed hurdadaasi dhaqdhaqaaqiyo shaqadii bay jaraysaa, waana nasiinay keenaysaa ruuxu inuu nasto oo raaxaysto, kadibna uu yani waxa weye soo kaco isaga oo nashaadsan, isagoo awood leh, isagoo firfircoon, isagoo waxqabad yani wax qabanaya macnaha. Wajacalnaa nawmakum subaatan, iyadana waa yani waxa weye wax cajiiba waay. Wajacalnaa, soomaanaa yeelin, alleyla habeenkii libaasan astur soomaanaa ka yeelin. Sidii aan iftiin ugu jirno ayaa habeenku imaanaya, markaasuu wax kasta kala asturaya, waa ku qarinaya. Yani wax weeyaan Sidii mare aada huwatay oo kale ku asturtay buu habeenkii adduunka u daboolaya, u asturaya. Wajacalnaa soomaanaa yeelin annahaara maalintii macaashan, ay daa macaash, mid oo muxuu ahaayey aada macaashtaan, waqti aada ceeshtaan, waqti aada ceeshtaan. Ilaahay baa jadwalkaa dejiyey, adduunkao dhan baana jadwalkaa ku socda. Kiisa gaalka Ilaahay diidan iyo ka ogolba waxay ku socdaan jadwalka Ilaahay dejiyey. Maalintii waa iftiin, waa la foofayaa, waa la shaqo tegayaa, iftiinkaasaa lagu shaqaysanayaa. Habeenkii markuu soo galo kulli guryaha la wada gelayaa, waa la seexanayaa, waa la nasanayaa. Yacni halka saasaa Ilaahay u qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Qaybinta noocaasa Ilaahay adduunka uu jadwalkaa u dejiyey waa jadwal lagu wada socdo. Awood inaga sarraysaa samaysay, wax bini aadan iyo makhluuq intaasoo yani uu adduunka dhan u samayn karo halkaa jadwal oo iftiin lagu shaqaysto iyo mugdi lagu seexdo. Haddana maca daalika marka la shaqaynayo qoraxdaa iyo iftiinkeeda ayaa jidhka nashaad gelinaysa, baynamaa habeenkii mugdiga iyo jidhku inuu nasto ayaa munaasabad isla leh, oo ruux xataa maalintii hadduu seexan rabo waa inuu meesha mugdi ka yara dhigto. Sidaas weeyaan. Wajacalnaa soomaanaa yeelan annahaara maalintii macaashan, mid yacni wax waa aada ceeshtaan, mid aad shaqaysataan ood fooftaan ood shaqo tagtaan waa. Wa banaynaa soomaanaa dhisin fowqakum korkiinna sabcan toddoba shidaadan oo aad adag. Korkaaga haddaad fiirisana toddoba samo oo isa saaran oo dhismahoodu aada u adag yahay, muxkam yahoo la sugay oo cajo badan baa korkaagana ka muuqda. Allah baa dhisay tabaaraka wa tacaala. Wajacalnaa soomaanaa yeelin siraajan, jacalnaa bimacnaa khalaqnaa way tani. Wajacalnaa waxaanu abuurnay ama soomaanaan abuurin siraajan faynuus waxaajan oo aada u ifaysa, waa qoraxdii wey. Yani waxa weeye sidii faynuustoo kale ayay dadka u iftiiminaysaa masaalixdoodii si ay u gaadhaan, say danahooda ugu hanuunaan ayay u iftiiminaysaa dhulka korkiisa iyo meelihii ay ku noolaayeen. Waxaaj weeyo iftiinkeedu aad buu u daran yahay, way walacwalaclaynaysaa. Iftiinka qoraxda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u sameeyey marka laga tago inay dadkii u iftiiminayso shaqooyinkii waxay qabsan lahaayeen ay u iftiiminayso ku shaqogalayaan, marka laga tago dhanka kale nooluhu qoraxda kama maarmo, qoraxda iyo iftiinkeedu nooluhu kama maarmo, manaaficdiisii oo dhan baa ku jirta. Jidhkii bini aadamkaa u baahan oo fitamiinaadka jidhka qaar ka mida qoraxdu ka imaanaya, yacni beerihii iyo dalagii qoraxdii bay u baahan yihiin, midhihii inay bislaadaan qoraxdii bay u baahan yihiin. Yani waxa weye dhulkan iyo kownkani qorax la'aan ma jiri karayo. Marka iftiin keliya ma ahee noloshiibaa yay qayb ka tahay macnaha, yay qayb ka tahay macnaha. Wa anzalnaa waxaan soo dejinnay buu Alla yidhi min almucsiraati daruuraha xaggooda waxaan ka soo dejinnay maa'an biyo hajaajan oo si isdaba jooga u shubmaya. Mucsiraadka waxaa la yidhaahdaa daruurahana waa lagu fasiraa, dabaylahana waa lagu fasiraa, laakiin sida Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo rajaxayaan mucsiraadka daruuraha ka dhig. Waxaana la yidhahdaa asalka mucsirka waxaa la yidhaahdaa waa shayga yani waxa weye dhacaanku ku jiro oo la maroojiyo, maroojinta waaye. Waa shay marooqsamaya ama miirmaya ama markii la tuujiyo tuujismayo wixii dhacaanee ku jiray uu ka soo baxayo waay. Cisaarka saasaa la yidhahdaa, mucsirka saas wey macnaha, ama muctasirka. Marka daruuruhu waad aragtay iyadoo daruurtu weyn oo biyihii ku jiraan oo buuxaan ayay hal mar biyihii sii daynaysaa, way miirmaysaa. Marka mucsiraadka daruuraha laga wadaa sidaasaana loogu magacaabay. Biyo waxay sii daynayaan marka shubmaya oo isdaba jooga. Allah tabaaraka wa tacaala baa ka soo dejiyey biyahaasina waa biyaha roobka waay. Biyaha roobkuna in alle inta nafleydoo dhan, inta alla nafley oo dhan baa ku nool. Saas daraaddeed haddii dhowr sano Ilaahay roobka joojiyo dhulka laguma noolaan karayo. Waxaan u soo dejinnay buu alley biyahaasi daruuraha waxaan uga soo dejinnay linukhrija si aanu ugu bixinno bihi biyaha sababtooda xabban badar. Waa yani waxa weeye quudka beeraha ah ee la kaydsadee kaydka geli karaya, sida maalan badarka, masagada, muxuu ahay gellayda, qamandida, bariiska, xabbi baa la yidhaahdaa, kayd bay galaan. Wa nabaatan, nabaadna si aan ugu soo saarno. Nabaadkana waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha cagaarka lagu cuno, Isagoo cagaaran ayaa la cunayaa, ama xoolihii baa cunaya ama bini aadamkii baa cunaya. Wa jannaatin baanu ku soo saarnay, yacni aseendooyin, alfaafan oo kulansanoo isku dhex jira. Jannaadka waxa la yidhahdaa waa beeraha geedahoodu waawen yihiin. Alfaafkana waxaa la yidhahdaa waa geedihii intay kulmeen laamahoodii ay isdhaafeen oo isgaleen. Alfaafan isku duubmeen ama ay isdhexgaleen ama isku marmeen. Taana waanu ku soo saarnay waay. Markay biyuhu samada ka yimaadaan, beertii caadiga way soo saarayaan, daaqii iyo dalagii way soo saarayaan. Waxaa lagu soo saarayaa geedaha waaweyn iyo beeraha waaweyn, aseendooyinkiibaa soo baxaya oo intay madaxa isla galaan laamahoodu isdhaafayaan. Intaasoo dhan soomaanaan samaynin buu Alla leeyahay. Intaasoo dhan soomaanaan samaynin. Jawaabtu waa haa. Ma cid kalaa sheeganaysa? Maya. Mayadaa saa iska dhigtay oo saa iska dhigi karaysa? Maya. Ma cid kalaa sidaa ka dhigtay? Maya. Allah keligii baa ka dhigay. Allaha marka intaa sameeyey oo makhluuqaadka waaweyn iyo cajaa'ibtaasi sameeyey, in markaad dhimataan kadib uu idinsoo nooleeyo maxay ku tahay? Soo wax aada u fudud ma ah. Marka dalaa'il waay, adiladaas waaweyn baa la siiyey oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisu yani inaynan dhammaad lahayn oo nihaayo lahayn, wax walbana uu kari karayo ayaa tusaalayaal la siiyey. Bal tan fiiriya, bal dhulkii fiiriya, bal samadii fiiriya, bal muxuu ahay daruurtan iyo biyahan fiiriya, bal beerahan soo baxaya fiiriya. Haddaad aragtaan waxaan la nooleynaya arka. Wabilmunaasaba, yani waxa weeye marka aadamaha lasoo noolaynayo, sida xadiiska nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, marka dib loo soo noolaynayo, nebigu wuxuu inoo sheegay sal lla alay slam roob baa di'i doona. Roobkaasi markuu do-o biyihii dhulkay gelayaan. Markay dhulka galaanna, yani waxa weeye jidhkii bini aadamku carrada ku baaba'ay ayay biyahaasi gaadhayaan. Biyahaasi marka meeshay gaadhaanba dadkii ku jiray ayay dib u soo noolaanaya, dib bay u soo baxayaan. Sida biyaha roobkuba dhulka markay gaadhaan wax uga soo saaraan, bini aadamkuna inuu dhulka dib uga soo noqdo, ka soo baxo, nolol cusub soo noolaado, roob baa ka horrayn doona oo di'i doona, sida xadiiska nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Intaa markii la sheegay oo loo caddeeyey Ilaahay inuu awood u leeyahay inuu dib u soo nooleeyo, ayaa su-aal baa marka imaanaysa: haddii laysa soo noolaynayo waa goorma? Maxaa loo dibdhigay? Ya tii baa laga jawaabay marka. Inna yowma alfasli, maalinta kala saaridda, kala saaridda maalinteedu, kala xukumidda addoommada maalintaasi la kala saaraya, la kala xukumayaay, kaana wuxuu ahaaday maalinkaasi miiqaatan, mid lagu waqti qabtay. Wakhtiga ballanta la qabtay iyo wakhtiga loo qabtay maalinkaasi waa maalintaa layskala saarayo. Maalinkaasi wakhti bay marka leedahay, saas wey macnaha. Maalinkaa Ilaahay wakhti buu ugu talagalay, wakhtigaasaana lagu muddeeyey. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud. Muddo tirsan oo la tirinayo socota ayaa loo dibdhigayaa. Wakhti baa Ilahay ugu talagalay. Ilaahayna wakhtiguu wax qorsheeyey ee qoondeeyey kama soo hormariyo. Marka ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteeda khalaa'iqda la kala saari doono, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid lagu wakhti qabtay. Yowma maalin ayaa lagu wakhti qabtay. Yunfakhu la afuufi doono fi suuri, buunka la afuufi doono. Fata'tuuna, markaasaad imaanaysaan, afwaajan, idinkoo koox koox iyo guuto guuto ah, idinkoo guuto guuto ah ama koox kooxa ama guruub guruub ah ayaad imaan doontaan waay. Maalinkaasi isagaa suurka la afuufo. Suurku waa makhluuq Ilaahay abuuray oo buun ah. Malag baa u xilsaaran, Israafiil la yidhaahdo, wuu diyaarsan yahay. Laba goorba wuu afuufi. Adduunkan marka la gebagabaynayo oo wixiisa hadhay la afjarayo, la khatimayo, wuu afuufi. Kadibna wixii noolaa o dhan waa baaba'ayaan, adduunkani waa isku dhex yaacaya. Mar labaadna wuu afuufiyo, marka dib loo soo noqonayo laysa soo noolaynayana wuu afuufayaa. Labadaas nafkhaba way jiraan. Waa midda xadiidka Abu Hureyre nebigu ku tilmaamay sal lla alay wasalam, wuxuu leeyahay labada afuufisood ee buunka la afuufayo 40 baa u dhaxaysa. Markaasay weydiiyeen Abu Hureyre oo xadiiska wariyey, ma 40 beribaa? Waan diiday buu yidhi. Ma 40 biloodbaa? Waan diiday buu yidhi. Ma 40 sanaa? Waan diiday buu yidhi. Bimacnaa waxa weye ma garanayo, 40 unbaa lagu yidhi.
Markay 40kaasi dhammaadaan, 40ku waxay yihiin Allahu aclam, ayaa markaasi Allah tabaaraka wa tacaala samada wuxuu ka soo dejinayaa, biyuu ka keenayaa. Biyahaasay marka dadkii soo dhalanayaan oo dhulka ka soo dhalanayaan sida dalaga iyo daaquba u soo baxoo kale. Ayib, shay ma jiro bini aadamku markuu dhulka galo baaba'o, wax kasta waa la baaba'aya, dhulkaa cunaya, jidhkiisa dhulkaa cunaya, maca lafihiisa, maca xaraggiisa kulli. Laakiin waxaa soo hadhaya sida nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, lafta la yidhaahdo dabanicista, lafta dabanicista la yidhaahdo oo lafta dhabarka meeshay ku dhammaatay u dambaysaa, taasaa soo hadhaysa, carradu ma cunayso, Ilaahay baa u diiday, meeshaasay oolaysaa. Kadibna iyadaasaa bini aadamka marka dambe ayaa haddana laga abuuri doonaa, dib laysugu soo celin doonaa macnaha xadiidkaasuu tilmaamaya. Ayb, marka yowma maalin yunfaqu la afuufayo fi suuri fata'tuuna, markaasaad imaanaysaan afwaajan, idinkoo koox kooxa, yacni gurub guruba, ummad kasta iyo nebigeedii rasuulkeedii ula socdo. Ama meehee cid walboo isku mabda ahayd, isku caqiide ahayd, isku camal ahaydba waa la israacinayaa. Munaafiqiintii, gaaladii sii darayd, madaxdoodii, kuwii dhexdhexaadka ahaa, kuwii sii hooseeyey, kuwii mu'miniinta u fiicnaa, kuwii dhexda ahaa, yacni wax weeye muxuu ahay, naf walba cidday la camal ahayd baa la raacinaya. Ama meehe nebi walba iyo dadkiisii baa laisla keenaya, sidaas wey macnaha. Wa futixat, waxaa la furaya, assamaa'u, samadii baa la furay. Fa kaanat, markaasaa waxay noqotay abwaaban, irido. Waa isbeddelka kownka ku dhacaya waay. Samadaa la furfurayaa, way ishaysataa hadda, meel laga gala ma leh, hal meeloo loogu talagalo oo malaa'ig waardiye aad taagan tahay mooye hadda layskama geli karo. Laakiin xilligaasi samadu way jilci, iridaa ka furmi doona. Fa kaanat abwaaban, iriday marka noqonaysa. Iridahaasi waxaa loogu talagalay malaa'igtaa ka soo daadanaysa, malaa'igtii baa ka soo gelaysa, ila malaa'igtu kor bay jirtaa, sida Ilahay qur-aanka ku sheegay: yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Malaa'igtii baa marka ka soo degaysa oo imaanaysa macnaha. Waxaa loo socdaay addoommadii in la kala saaro iyo maxkamaddii baa loo socdaa. Wasuyirat, waxaa la socodsiiyey aljibaalu, buurihii. Fa kaanat, waxay noqotay buurihii saraaban, dhalanteed. Buurahani dhulka korkiisa saaran ee culayskaad aragteen la-eg maraaxil bay mari doonaan. Mar waa la fududayn, sida cudbiga oo kaley noqonayaan. Marna waa la shiidayaa, markaa sidii bus oo kaley noqonayaan. Marna waa la bitinayaa, markaasaa waxay muxuu ahay u soconayaan sidii yani waxa weeye daruur socotoo kaley noqonayaan. Marna wax aan jirinoo kaley noqonayaan, waxaad moodaysaa shay jiroo kale aad moodaysaa, laakiin waa dhalanteed. Marka ugu dambaysana waaba la baabi'inaya. Wayas'aluunaka can iljibaal, daruurahay waxay ku weydiinayaan buuraha. Faqul yansifuha rabbi, Ilaahay baa baabi'inaya, waa la shiidaya, waa la baabi'inaya. Dhulka markaa wuxuu noqonayaa meel hoosena ma leh, meel taagana ma leh, dhulka dhan waa la simaya macnaha. Marka taasaa laga hadlaya. Wasuyirad, la socodsiiyey aljibaalu, buurihii. Fa kaanat, markaa waxay noqotay saraaban, dhalanteed oo kale, dhaandabangaal ama dhalanteed, wax aad moodayso shay xaqiiqa laakiin aan waxba ahayn waa. Ina jahannama, intaasi markay dhacdo, adduunka isbeddelkaasi ku dhaco, xaggee la aadayaa waaye? Labaa loo qaybsamayaa, laba hoy baa jira, mid saddexaad ma jiro. Hoy waa jahannamo iyo naarta, hoyna waa jannada iyo Ilaahay naxariistiisu meeshay taallo wey. Labadii baa marka la sheegaya. Ina jahannama, jahannama, naarta jahannama, kaanat, waxay ahaatay mirsaadan, mid yani cimilgal badan. Cimilgal, cimilgalka waxaa la yidhahdaa ama dhabagal, shay adigoon ogeyn oon ku talagalayn, ku talagashanayn, meel kuugu gabanaya oo meel kuugu sii jira ama cadow ah ama wax ku yeelaya ayaa la yidhaahdaa. Marka jahannama dadkeediiba waxay u sugaysaa si deg deg ah. Mirsaadku waa saas, way diyaarsan tahay, wayna sugaysaa dadkeedii, way sabri la'dahay, dadkeedii bay sugaysaa. Kaanat, waxay ahaatay mirsaadan. Mirsaadkaasi waxaa kaloo culimadu yidhaahdaan, yani maadaama jahannamo la mari doono, marka jannada loo socdo jahanamaa lasii, naartaa lasii dulmari, maadaama la dul marayo halkaasaa waxay ku sugaysaa marka dadkeedii. Dadkii iyada loogu talagalay gudbi maayaan, marka meeshaasay ku qabsanaysaa macnaha. Liltaaqiina, xaal ay u sugnaatay jahannamo kuwa qooqay, ma'aaban bay ahaatay. Mirsaadkaa laga bedelaya, ma'aaban bay ahaatay, meel loo noqdo. Liltaaqiina, xaalay u sugnaatay kuwa qooqay. Jahannamo yaa gelaya? Nin kibray, ruux qooqay, ruux isla weynaaday, Ruux Ilaahay xuquuqdiisa ka kibray, ruux khalqiga iska weynaysiiyey, kibiraani qooqay ayaa geli doona jahannamo iyadaa iska leh. Ma'aaban meel loo noqday ahaatayoo kuwaasi u laabtaan. Laabithiina xaalay ku nagaanayaan fiihaa jahannamo dhexdeeda axqaaban, sannado badanoo isdaba yaalla. Axqaabku waa jamcu xuqub. Xuqubkana waxaa la yidhaahdaa a'immada salafka iyo mufasiriinta salafka qaarba waxbay ku sheegaan, mudday ku sheegaan, ma 80 sana, ma 70,000 oo sana, waxbay sheegaan. Laakiin waxa weeye waa sannado isdaba yaalla oo qaybi markay dhammaatana qaybtii kale haddana bilaabanayso oo aan dhammaad lahayn. Saasay marka isku waafaqayaan aayadaha kale qur-aankee yidhi naarta way ku waarayaan, ma aha intay muddo ku jiraan inay ka baxayaan. Laabithiina xaalay ku nagaanayaan fiiha jahannamo dhexdeeda axqaaban, sannado isdaba yaalla ama waayo iyo muddooyin isdaba yaalla oo isdaba socda. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiiha jahannamo dhexdeeda bardan wax qabow ah, walaa sharaaban iyo cabitaan toona. Yacni ama bardan wax qabow oo dhan baa soo gelaya, wax la cabo qabow ah, hawo qabow ah, muxuu ahay hurdo qabow ah. Hurdadana mufasiriinta qaar baa ku fasira wax qabow dhadhamin maayaan. Dabcan qabowga midka nafcigala laga hadlaya, laakiin qabow barafoo cadaab ah, isagoo yani qabownimadiisa cadaab ku ah, isagu zamhariir waayo way helayaan, oo marna kulayl baa lagu cadaabay, marna qabow daran. Ee hadda midan la leeyahay laa yaduuquuna fiiha bardan, qabowgaasi waxaa laga wadaa qabow nafcila heli maayaan, walaa sharaaban cabitaanna heli maayaan, ilaa xamiiman biyo kulul mooye, waghasaaqan iyo carunka, biyo kulkoodu meeshii ugu dambeeyey gaadhay ayaa la waraabinaya. Markay naarta gubtaan oo oomaan oo hana la waraabiyo yidhaahdaan ayaa biyo kulul baa la waraabinaya. Waxaa kaloo la waraabinayaa khasaaqa. Khasaaqa waxaa la yidhaahdaa waa carunka, malaxda iyo dhacaanka iyo qashinka markii dabku gubo ka miirmaya jidhkooda, waxaasaa la ururinaya, markaasaa la waraabinaya. Cabitaankoodu kaas waay, kaasaa casiir looga dhigaya. Jazaaan waa la abaalmariyey, juuzu waa la abaalmariyey, jazaaan abaalmarin wifaaqan oo waafaqsan liacmaalihim waay. Abaalmarintaasi oo in jahannamo sidaa loogu cadaabaa lama dulminin, lama dulminin. Camalkii ay la yimaadeen iyo caqiidadoodii unbay waafaqsan tahay ooy ku aadan tahay ooy munaasib ku tahay waay. Maxaa yeelay innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen adduunka markay joogeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynin ba ahaayeen xisaaban, wax xisaaba maynan rajayn jirin, mayna ku talagashanayn, kamana ayna baqaynin in layska daba imaan doono oo laysla xisaabtami doono oo Ilaahay hortiisa iyo maxkamad la tegi doono, qorshaha uguma jirin. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayadaha annagana way beeniyeen, kidaaban ay takdiiban beenin. Wixii aayado u yimid, aayaadkan kowniga ah ee Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa xikmaddiisa kutusayana beeniye, waxba mayna ku qaadanin. Aayaadkii tansiiliga Ilaahay soo dejiyey ee rususha u soo dhiibayna way ku gacan saydheen, waa meeshay wax ka qaadan lahaayeen. Ayb, wa kulla shayin wa axsaynaa waan koobnay, kulla shayin wax kasta axsaynaahu waanu koobnay, kitaaban qoraal baan ku koobnay. Meesha iyagu ayna xisaab ku tala gashanayn, iyaga waa lala xisaabtamay, waa la daba socday, malaa'ig baa u xil saarnayd. Wax alla wixii ka soo fula afkooda iyo adankooda waa la qorayey, wixii oo qoran diiwaankiisii baa lasoo hordhigayaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba baa laleeyahay. Adeer diiwaankaaga akhriso, isagaa maanta kugu filan, cid kaleeto xisaabiya adaaba isugu filanba markaad akhrisato. Wa kulla shayin wa axsaynaahu waan koobnay, kulla shayin shay kasta axsaynaahu waanu axsaynaa waan koobnay dheh, kulla shayin shay kasta axsaynaahu waanu koobnay, kitaaban qoraal baan ku koobnay, ama maktuuban isagoo qoran, yani malaa'igtaasaa wax walba qoraysay, ha yaraato ha badnaatay. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid waay. Faduuquu dhadhamiya. Marka waxaa lagu leeyahay cadaabkii markay galaan oo ay jahannamo galaan oo ay yani waxa weeye ay cadaabkaasi dhadhamiyaan, ayaa haddana damiirka laga dilayaa. Waxaa la leeyahay faduuquu dhadhamiya, cadaabkaas dhadhamiya, falan nasiidakum idin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaab mooye. Waa meeshii ugu dambaysay waay. Mufasiriinta waxaa laga sheegay aayadda qur-aanka yani ahlunaarka ugu daran inay tan tahay. Inta hore o dhan rajay qabaan, ama uun waxoogaa laydinka fududeeyaa, la khafiifiyaa, maalmo waxoogaa laydinka yara daayaa, laakiin markii la yidhi cadaabkani waa uun sii karaar qaadanaya, maalinba maalinta ka dambe mar ka dambaysa waa sii siyaadaya, Saas way macnaha. Mar walboo jidhkoodu gubto jidh baa loogu bedelaya. Mar walbo naartu ay waxoogaa yaro damto oo yaro khafiifto waa la holcinaya. Sidaasay ku jirayaan. Faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idin kordhin mayno, ilaa cadaaban cadaab mooye wax kale idin kordhin mayno. Mar walba cadaabku waa idinku sii siyaadaya ee dhadhamiyaa la leeyahay. Sidaas waa abaalkoodii waay. Maxaa yeelay allahoodii abuurtay ayaa lagu kari waayey. Taasi waa kooxdii, waa munaafiqiintii, waa gaaladii, waa mujrimiintii, waa wixii adduunkan la kari waayey, waa wixii Ilaahay wuxuu sheegay waxyigiisii iyo rusushiisii aayaadkii waxba ku qaadan waayey, waa wixii madaxa idaga iskibriyey ee qooqay way halkaasi ku dambaynaya. Waa la qooq jabinaya, waa la kibir jabinaya. Qoladii kale inoo laaban marka, dadkii Ilaahay ateecay, akhyaartii jidka Ilaahay maray, Rabbigood aqoonsaday, daacadiisa iyo waajibaadkiisa gutay, xumaantii iyo wixii xumaa ka tegey, Ilahay ka amar qaatay, waa kuwa. Ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa waxaa u sugnaaday mafaazan, kuwa Ilaahay ka baqa waxaa u sugnaaday mafaazan, makaanu Liibaan ama Liibaan baa u sugnaatay. Mutanazahna waa la yidhahdaa, dalxiis, yacni liibaan bay leeyihiin ama meelay ku liibaanaan. Xadaa'iqa baa u sugnaaday, beero waaweyn, aseendooyin, beero waaweyn bay leeyihiin. Wa acnaaban iyo cinabyaal. Xadaa'iqda inta badan waxaa loo isticmaalaa geedaha timirta ah, geedaha waaweyn ayaa loo isticmaalaa. Wa acnaaban iyo cinabyaal bay leeyihiin. Wa kawaaciba, taasi waxa weeyaan waa liibaantii laga hadlahay, waa beerahaas iyo cinabkaas iyo dhankii markay shahwadooda gudanayaanna iyadana waa laga hadla. Waxa la wa kawaacibana way leeyihiin, kawaaciba gabdho naasa kuuskuusan, atraaban oo isku da'aad ah. Kawaacibtu waa jamcu kaacib. Kaacibkana waxaa la yidhaahdaa gabadhu markay naasakeen tahay oo naasaheedu aysan muxuu ahaayey ay kuusan yihiin oyna weli dhicin ayaa la yidhaahdaa kaacib. Naahidna waa la dhahaa. Wa kawaaciba waa xururciintii waay, yani dumarkii jannada waay. Atraaban oo haddana isku da'aad ah, oo mid duqa iyo mid yar iyo mid laga da'weyn aan lahayna kulligood waa siman yihiin, waa da'aad, waa isku da'wey. Wa ka'san bay leeyihiin ama u sugnaaday koob khamro ah, dihaaqan oo buuxa. Yani waxa wey dhanka waa faakihadii waay, ilaan waxa weye waxna waa cuntada quutulyoomka daruurigaa waay, waxna waxyaalaha lagu faakihaysta waa khamradii waay. Khamradaasi ka'siga koobku markuu buuxaa la yidhahdaa, dihaaqana waa lagu sii adkeeyey koobku markuu macnaha ay wax ku jiraan baa la yidhahdaa, dihaaqana waa markuu buuxo waay. Koob khamroo buuxay leeyihiin. Khamradaasi jannada taallaayay tan adduunyada way ka duwan tahay, oo waxay kaga duwan tahay waa marka koowaadee ma urayso, tan adduunyadu way qarhmuun tahay. Waa marka labaadee maanka iyo maskaxda wax ma yeesho. Waa marka saddexaadee way macaan tahay, yacni waa lagu faahikaystaa, fahmay leedahay. Ayib, laa yasmacuuna ma maqlayaan fiiha jannada dhexeeda laqwan, hadal xun oo saaqid oo baatiloon qiimo lahayn maqli maayaan, walaa kidaaban, been isbeeninna ma maqlayaan. Takdiib way macnaha, yacni wax weeyaan dhegahooda ayaa waxaa laga ilaalinayaa wixii la dhibsadoo dhan. Dhegtu waxay dhibsataa laga ilaalin, ishu waxay dhibsataa laga ilaalin, sanku wuxuu dhibsadaa laga ilaalin. Yani waxa weye wax alla wixii yani jidhkooda dhibsadoo dhan waa laga ilaalinaya. Marka maqli maayaan. Laqwigu waa hadalka cantarabaqashka ah ee dhegta dhibaya een qiimaha lahayn. Kidaabkana waxaa la yidhahdaa waa isbeenin, yani beenaalaa tahay, may adaa beenaala ah, been baad sheegtay, waxaasi maqli maayaan, leanna hadal fiican ma aha. Waxaasaa marka dhagahooda laga ilaalinaya. Waxay la mid tahay aayado kaleo Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi laa laqwun fiiha walaa ta'hiim, hadal qiimo darro ah oon qiimo lahayn jannada dhexeeda ma aha. Ta'hiim in been laysku xukumana ma ahan, been yani beenaala tahay iyo in been laysku xukumana jannada dhexeeda ma ahan. Jazaan waa la abaalmariyey, jazaan juuzu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin oo min rabbika xagga Rabbiga ka ahaatay, cataa'an siismo ayaa la siiyey, xisaaban oo ku filan oo badan badan oo ku filan. Abaalkaasi Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Siismo waxaa la siiyey ku filan, deeq Ilaahay oo ku filan, oo markii la siiyo raalli ay ku noqonayaan, ku qancayaan, oo aynan wax kale usii baahnayn. Markii jannada la geeyo wixii la siiyo ayaa Rabbi wuxuu leeyahay ahlu jannow hee ma idiin siyaadiyaa? Markaas oo Rabbiga maxaad noo siyaadinoo naga dhiman, maxaa noo dhimanood noo siyaadin? Marka waxa weeye wax ku filan baa la siiyey. Rabbi samaawaati min rabbika say bedel ka tahay, jazaan min rabbika, rabbi samaawaati ka ahaaday, abaalkaasoo min rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, waalardi iyo dhulka, dhulka iyo samadan allihii iska lahaa xaggiisa ayuu abaalkaasi ka ahaaday.
Iyo wamaa baynahumaa, samada iyo dhulka wixii u dhexeeyaba, alraxmaani ee naxariista badnaa, Allaha addoommadiisa u naxariis badan, samada iyo dhulalkii wixii u dhexeeyana iska lahaa ayaa abaalkaa bixiyey. Laa yamlikuuna ma hanan karaan minhu alle xaggiisa khitaaban, xaaluu xagga alle ka ahaaday khitaaban hadal ma hanan karaan, ma milkin karaan. Markii aakhare la tago addoommadu waa wada baqayaan, waa la wada haybaysanayaa, Ilaahay baa laga haybaysanayaa, cidina ma hadli karto. Cid Ilaahay intay soo taagto hadal kula dhiiran karta ma jirto. Laa yamlikuuna minhu khitaaban. Waxay la mid tahay oo kale aayado badanoo Ilaahay tabaaraka watacala uu leeyahay yowma yaati laa takalamu nafsun ila biidnihi, la macno ah naf hadli karta maalinkaasi ma jirto, kulli nin walba waa fooraraa waana baqaya. Laa yamlikuuna ma hanan karaan minhu alle xaggiisa ama minhu xaalu xagga alle khitaaban hadal, wax hadaloo Ilaahay loo jeediyo cid milkin kartaay ma jirto. Ahlu samaawaadkii iyo ahlulardigii iyo kulli waa la wada baqayaa. Allaahumma dad baa loo ogolaanayaa inay hadlaan oo shafeecaan, waa dadka mu'miniinta waay, laakiin iyaga laftoodu idan waay. Yowma maalin ayayna cidina milkin karaynin hadal. Yaquumu uu istaagaya alruuxu malakuljibriil ama bini aadamkii, labada waa lagu fasiraa. Waalmalaa'ikatu malaa'igtii kaleetana ay istaagayaan safan, iyagoo safsafan ay istaagayaan. Laa yatakalamuuna lama hadlayaan maalinkaasi. Malaa'igtiina safaf bay u istaagayaan, malakuljibriilna waa istaagayaa. Ayb, ama ruuxda bini aadamkii ka dhig, bini aadamkiina waa imaanayaan, malaa'igtiina way imaanaysaa iyadoo safsafan. Laa yatakalamuuna ma hadli karaan makhluuqaadkii waay, ilaa man cid mooye adina uu u idmay lahu isaga alraxmaanu allaha naxariista badani uu u fasaxay oo u ogolaaday inuu hadlo, oo waqaala haddana yidhi sawaaban hadal toosan yidhi. Maxaa laga wadaa? Cidina ma hadli karto, Ilahay baa laga wada haybaysanaya, laga baqayaa. Xataa wax kale iska dhaafay, rusushii Ilaahay soo dirsaday ma hadli karaan. Walaa yatakalamu yowmaidin ila arusul, rususha Ilaahay oo weliba mar loo idmay ah unbaa hadli karaysa. Weliba rusushu in badan way cudurdaaranayaan. Cid marka hadal ku dhiiran karto soo istaagi kartaa ma jirto ilaa cid Ilaahay u idmay kadibna hadal toosan yidhi mooye. Halkaa culimada qaarkood waxay leeyihiin waa shafaacadii buu tilmaamaya, shafaaca alcudmaa, oo khalaa'iqdu markii banka qiyaamada laysugu yimaado oo ay rafaadaan muddo joogaan, ambiyadii bay u tegayaan. Nebi walba waa cudurdaaranaya. Marka u dambeeya Nebi Maxamed baa loo imaan sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaa laleeyahay Ilaahay noogu tag, noogala hadal, hana la kala dareeriyo, hana la kala xukumo. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuu tegaya, anaale buu leeyahay maanta carshiga hoostiisa ku sujuudaya. Markaasaa Allah wuxuu ku leeyahay Maxamedow soo toos, wejiga kor u soo qaad, weydii waxaad rabto, shafeec waa laga aqbali. Markaasuu nebigu sal alla alay slam shafaacada weyn buu shafeecaya. Marka isagaasaa loo idmayaa hadal, hadal wanaagsanna waa ku hadlaya. Waa ra'yi culimmada qaarkood ay qabaan. Qaarna waxay leeyihin ma ahee, ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaban, waa dadka shafeecaya o dhan. Shafaacada nebigay kow ka tahay, laakiin mu'miniintu way shafeecayaan. Lakiin gormay shafeecayaan? Kow waa in Ilaahay uu idmo, idan la'aan cidina isagama soo istaagi karto. Wadaad xertiisa iska kaxaysan kara ma jiro, waalid ilmihiisa iska kaxaysan kara ma jiro, nebi ummaddiisa intuu iska yimaado janno ku dareerin kara ma jiro, cid soo istaagi karto hadli karta ma jirto ilaa inuu Allah u idmo, markaana hadal sawaaba uu yidhaahda mooye. Halkaa marka haddii laga dhigo shafaacada guud laga dhigo wa qaala sawaaban, waxay noqonaysaa adduunka intuu joogayna hadal saxa yidhi, oo waxay marka noqonaysaa ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, ahlu tawxiid buu markaa noqonaya oo adduunkii kusoo ashahaatay ahlu tawxiid ahaa. Dalika kaasi alyowmu maalinkii waay alxaqu ee xaqa ahaa. Maalinkaa laga warramay ee saa looga soo sheekeeyey waa maalinka dhabta ee xaqa ah. Faman shaaa ruuxii doona marka ittakhada wuu samaysan ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa ma'aaban meeluu u noqdo. Haddaa la joogaa, ruux walba meeshii uu tegi lahaa ha diyaarsado, meeshuu u noqon lahaa ha diyaarsado. Maxaa lagu diyaarsadaa? Iimaan iyo camal saalixa. Meesha tegi lahayd iyo gurigaagii diyaarso. Haddaad diyaarsan weydo bannaankaa taallaa waay. Saas macnaha meel xun baad yaad aadaysaa waay. Innaa anagu andarnaakum waan idiin dignay cadaaban cadaab baan idinka dignay qariiban oo dhow. Inuu dhow yahay bimacnaa wuu soo socdaa waay, wixii soo socdana waa dhow yahay, waa imaanaya waay. Yowma maalin cadaabkaasoo yowma maalin ahaaday yanduru uu fiirinayo Almaru ruuxii maa qadamad wixii ay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood. Labada gacmood baa laga cabiray, lakiin isagaa laga wadaa. Ruux walba wuxuu hormarsaday yuu maalinkaa fiirinayaa. Waynu halmaanay hadda oo maxaynu samaynay? Wax badan waynu halmaansannahay, laakiin isagoo qoran baa layna hor keenaya. Wawajaduu maa camiluu xaadiran waay. Wax alla wixii aad samaysay oo dhan hortaadaa lasoo dhigaya. Markii hortaada lasoo dhiga kadib, wayaquulu wuxuu dhahayaa alkaafiru gaalkii, yaa laytanii shallaytadayde hoogayo baaye, kuntu maan ahaado ama maxaan u ahaan waayo turaaban caro. Laba macnoba way noqon. Adduunkii maxaan caro u noqon waayo, bini aadan lala xisaabtamo maxaa iga dhigay? Caradaa uun iska taaleen xisaab lahayneen cadaab lahayne Ilaahay abuuray maxaan uga mid noqon waayo? Ama waxaa laga wadaa, waxaa dhici karaysa inuu ka wado aakharo markuu tago. Riwaayaad baa jira, aathaar baa jirta mufasiriinta qaarkood soo aruuriyaanoo markii Ilaahay uu bahaa-imta iyo xoolaha iyo xayawaanaadka kale iyo marka loo kala qisaaso oo la kala xugmo oo dhibka iyo dulmiga isu geysteen loo kala gooyo, ayaa markaa waxaa la dhahaya caro noqda. Markaasay caro noqonayaan. Gaalkii markuu arko marka xayawaanaadkii iyo xoolihii oo caro noqday, iyo wuxuu leey war anigana maanta iyo caro iga dhiga. Laanna waxa weeye maalinkaa inuu caro noqdo oo yani waxa weye uu yani fakado, si uun inuu ku fakado buu dabaninaya macnaha. Wayaquulu wuxuu leeyay alkaafiru gaalkii, yaa laytanii shallaytadayde kuntu maan ahaado turaaban caro, si aan xisaabtan iyo cadaabkan iyo xaaladan adag uga fakado. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala ali wasaxbi waslm. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa darsigeenii labaad ee tafsiirkii juz cama Ramadaanka aan ugu talagalay. Wuxuu inooga bilaabanayaa suuradda labaad, suuratu Naasicaat. Darsigii hore waxaan kusoo qaadanay suuratu Cama iyo tafsiirkeeda. Sidaan horeyba usoo sheegnay, suuradahani mabaadi'da waaweyn ee asaasiga ah ee diinta ayay ka hadlayaan, mabaadi'da iimaaniyaadka iyo qodobada diinta ugu muhiimsan bay ka hadlayaan. Marxalada ay soo degeenna oo marxaladii nebigu sal alla alay wasalam uu Maka joogay, la taqriirinayey, gaalada dood badan iyo dagaal lagula jiray sidii looga dhaadhicin lahaa mabaadidan asaasiga. Waxay ku bilaabanaysaa suuraddani dhaar Ilaahay dhaaranayo tabaaraka wa tacaala, sida saxiixa malaa'igtiisa sifaad ay leeyihiin iyo shaqooyin ay qabtaan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku dhaaranayaa. Arrinta dhaartaasi uu u dhaaranayana waxa weeye isa soo saariddu inay tahay xaqiiqo jirta oon shaki ku jirin. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala marka, wannaasicaati, malaa'igta siibtaan ku dhaartay nafta gaalada iyo munaafiqiinta, qarqan kumaanshoobid ku siibta, bimacnaa si adag u siibta oo ay ku maanshoobayso oo ay hawl adag ka qabanayso. Qarqiga sidaa way macnaha. Waannaashitaati baan ku dhaartay malaa'igta bixinaysa nafta mu'miniinta, tartiib u bixinaysa, nashtan bixin, yacni tartiib bay u siibaysaa, sida xadhig ama guntin si tartiiba sirqinta looga siibay oo kale, si tartiibay u bixinayaan nafta mu'miniinta. Wasaabixaati baan ku dhaartay malaa'igta dabaalata hawada, sabxan dabaalasho. Malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala hawadaasay dabaalanaysaa. Waa qaybo malaa'igta ka mid a oo howlo loo diray ayaa hawadaas dabaalanaya. Faasaabiqaati baan ku dhaartay malaa'igta hormaraysa oo iimaanka iyo khayrka iyo wanaagga u hormaraysa, sabqan hormarid, oo goobaha khayrka iyo wanaagga iyo iimaanka iyo taacada ayay u ordaan, u hormaraan. Falmudabbiraati, malaa'igta maamushaan ku dhaartay, amran arrin maamusha, arrimaha kownka malaa'ig buu Ilaahay u diray oo maamusha, kuwa naf qaada iyo kuwa dhibicda iyo daaq iyo dalagga maamusha iyo kuwa waxyiga Ilaahay keena, Iyo kuwo muxuu ahaay masaa'ibta iyo howlahan loo diro, iyo malaa'igt baa howlahan adduunka Ilaahay u diray oo kala wada, iyagaasaa marka kala maamulaya, amarka Ilahay bay fulinaya. Intaasaan ku dhaartay buu Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Halkaa marka waxaa ku jira muqsamu calayhigii, shaygii lagu dhaaranayay oo ah latubcathunna, waa laydinsoo saari. In muqsamu calayhiga lagu dhaaranayo uu sidaa yahay, taqdiirka waxaa laga qaadanayaa hadalka dambe, yowma tarjufu araajifatu tatbacuha araadifa. Waxaa laga hadlay yani waxa weeye isa soo saaridii ayaa laga hadlay. Marka meeshaasa waxaa ku jira shaygii lagu dhaaranay. Waannaasicaati harqan, nabigaa sharxay sal alla alay wasalam. Wanaashitaati nashtan sidoo kale wuxuu inoo sheegay nafta xun markii jidhka laga siibayo inay malaa'igtii nafta qaadaysa u imaanayso oo ay ku leeyihiin: naftan xunay, yaa ayatuha annafsu alkhabiida, naftan xunay, soo bax. Waxaad u soo baxdaa Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa iyo cuquubadiisa u soo bax. Markay sidaa ku yidhaahdaan bay marka jidhka ku kala cararaysa, jidhkay ku kala baahaysa. Markaasay malaa'igta intay qabtaan bay xoog u soo dhufanayaan, way garaacayaan ruuxii bay gadaal gadaashay dhinacyaha ka garaacayaan si ay naftii xoog uga saaraan. Taasaa marka waxaa laga wadaa shaqada adag ee malaa'igtu ay qabanayso markay nafta ka saarayso gaalka iyo munaafiq iyo dadka xunxun. Taasaa waxaa laga wadaa yani waannaasicaati harqan, malaa'igta nafta xun siibta, harqan maanshoobid si adag u siibta oo muxuu ahayey shaqo adag ka qabanaysa way macnaha. Waannaashitaati nashtana waa dadka muminiinta iyo dadkii wanaagsanaa. Nafta iyagana marka laga qaadayo, malaa'igtii qaadaysay baa la hadlaysa, waxay leedahay: naftan wanaagsanay, yaa ayatuha nafsu ayiba, naftan wanaagsanay, soo bax. Waxaad u soo baxdaa Ilaahay naxariistiisa, ridihiisa u soo bax baa la leeyahay. Markaasay si tartiiba iskeenaysaa, jidhkay tartiib uga soo baxaysaa, markaasuu malakulmowt qaadayaa. Marka taana waxaa tilmaamaysa waannaashitaati nashtan. Waxaa laga dhigay sidii xadhig guntanaa oo suryadii sirqintiisa ayar saa loo furayoo sidaa si tartiiba u kala furmay ayaa laga dhigay. Marka si tartiibay u qaadayaan. Wasaabixaati sabxan fasaabiqaati sabqan, waa malaa'igtaasi hawada dabaalanaysa iyo kuwa khayraadka u kala orotamaya, u dhaqtamaya. Falmudabiraati amran, waa malaa'igta kownka maamulaysee Ilaahay amaradiisa fulinaysae kownka ku fulinaysa ayaa laga wadaa. Intaasaan ku dhaartay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ee maxay tahay? Waa laydin soo saari waay. Arrintan aad ka muransantihiine dooda ka qabtaan xaqiiqo dhici doonta waay. Yowma tarjufu araajifatu, goormay dhacaysaa waay? Yowma maalin baa laydin soo saari, tarjufu ay gilgilayso, ay gilgilanayso, alraajifatu tii gilgilanaysa, tatbacuhaa xaal ay raacayso, alraadifatu tii daba socotay ee fangalaysay. Yowma maalin, maalinkaasi yani mid gilgilanaysa ayaa imaanaysa, kownkana gilgili doonta. Tarjufu yowma tarjufu araajifa waa afuufista hore ee buunka. Waa kaan ku soo marnay suuratu Cama darsigeenni shalay, yowma yunfaqu fi suur, buunkaa la afuufi doona. Afuufistaasi waa laba goor. Marka horaa la afuufayaa, waa markaasi adduunka la gebagabaynayo ee la halaagayo, la baabi'inayo. Mar labaad baa la afuufi doonaa, markaana waa marka lasoo noolaanayo, dib loo soo noqonayo. Marka hore ee afuufista hore waxaa dhacaya gariir iyo gilgilashaa dhacaya, wax walba waa ruxanaya. Qayladaasi markay dhacdo wax walba waa ruxaya. Marka yowma tarjufu araajifa, iyadii baa gilgilanaysa oo ruxanaysa, makhluuqaadkii oo dhanna way ruxaysaa, waa gilgilaysaa. Tatbacuhaa waxaa raacaysa oo ka dabagelaysa alraadifatu tii daba socotay. Muddo markay ka soo wareegto Ilaahay uu qadaray ayaa haddana afuufistii labaad ee daba socotay baa dhici doonta, oo mar labaad buu malagu afuufi doonaa, buunka afuufaya. Markaasna waa markii lasoo noolaanaya wa. Markaasay dadkii waxaad arkaysaa iyagoo wada taagtaaganoo nin walba meeshiisa ka soo baxay. Quluubun qalbiyaal, see wax u dhacayaan maalinkaa isaga ah? Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalinkaasi waajifatun waa mid baqaysa waay, waa mid Yani walwal iyo baqitaan iyo aada u qasan waay. Waa quluubtii dadkii xumaa ee aan soo shaqaysanin qalbiyadoodii waay. Xaaladdii howlka maalinkaa taagan ayay la baqayaan. Absaaruhaa aragyaalkeedu khaashicatun waa mid dullaysan. Qalbiyadaasi ruuxii baa laga wadaaya, araggiisiiyo indhihiisuna waa dullaysan yaho, waa fooraraa. Yani waxa jira ee socda ayuusan waxba la fiirin karinba. Sidaas daraaddeed indhihiina waa dullaysan yihiin, quluubtiina walwal iyo cabsi iyo qas baa buuxiyey, way qasantao idiraab, shiddat lidraab waay. Ayib, marka wejiyo iyo qalbiyo saas waaye. Yani jidhkii qalbiga dhibaatada haysataiyo walwalkii walbahaarkii rafaadka haystabaa jidhkiina ka muuqdaayo, indhihii baa fooraroo dullaysan, ruuxii o dhan waa dullaysan yahay. Yaquuluuna waxay leeyihiin, tani waxaa laga hadlayaa marka maxaa sidaa loogu galay? Leanna adduunka markay joogeen mayna rumaysnayn, mana ayna usoo diyaargaroobin, kumana ayna talagelin in layska daba imaan doono, bal way inkiri jireenba in laysa soo saari doono. Yaquuluuna waxay leeyihiin oy dhihi jireen waay, a innaa anagu lamarduuduuna kuwa la celinaya miyaanu nahay filxaafirati, jidkii hore miyaana lagu celinaya, ama filxaafirati qubuurta dhexdeeda innagoo qubuurta ku jirna miyaana la celinayaa, oo ma noloshiibaa dibna loogu celinaya? Ama xaafirada waxaa la yidhaahdaa wadiiqada, jidkii aada soo martay ee lugtaadu markii hore soo raadaysay ee dhulka soo muxuu ahaaye ee soo saamaysay ahar kaga timid, kaasaa la yidhaha jidkii horeen soo marnay oo noloshii ahaa aan ka nimid miyaa dibna loogu celinayaa? A idaa kunnaa ma markaan ahaanaa nala celinayaa, cidaaman lafa markaanu ahaanay, nakhiratan oo baaliyowday, raabakhday ama boloshay. Lafuhu bini aadamku markay muddo joogaan way baaba'ayaan, way jilcayaan, way bololayaan, way raabakhayaan, kadib way duleeshamayaan, way baaba'ayaan. Marka dhulkii baan gallay, qabri baan gallay, carradii baanu cuntay, lafahanagii waa baaliyoobeen, jidhkii carradaa la kala tagtay, dhacaankii warkiisa iska daa. Ma markaanu saa noqonnay kadib baa nala soo celin karaa? Say ku dhici kartaa? Yani wax caqligu aqbali kara ma aha bay leeyihin. Ayib, aidaa kunnaa ma markaan ahaano cidaaman lafoo nakhiratan oo raabakhday ama boloshay oo baaba'day, ma markaas kadib baa nala soo celinayaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen tilka taasi soo celintaasi idan markaa hadday dhacdo karatun waa celin khaasiratun oo khasaartay. Haddayba dhacdaba waa midaan loo soo diyaargaroobin, waa midaan lagu talagelin, waa midaan waxba loo tabcanin. Sidaas daraaddeed waa mid lagu khasaaray waaye, waa khasaarnay wey macnaha. Ficlan waa khasaareen, leanna wax weeyaan ninkii aan wax soo tabcanin maalinkaasi waa khasaarsan yahay. Tilka taasi bay dhahayeen idan markaasi karatun waa celin khaasiratun bimacnaa oo lagu khasaaray, bimacnaa raadiya oo kale la mid tahay, waa yani mid khasaartay wey, celintaa khasaartay waa lagu khasaaray bay ka wada. Allah tabaaraka wa tacaala marka waa u jawaabay, yani waxaan ayaga la adag oo isa soo celintii, soo noolayntii nolosha dambe ayagu wax adag ay u haystaan siday u fududahay baa loo sheegi. Markaasuu alla wuxuu ihi fainamaa hiya iyadu karadu soo celintu zajratun waa unqaylo waaxidatun oo mid ah, waa unqaylo hal mar ah, shaqo badanba uma baahnaa, hawl badan uma baahnaa. Keliyata waxa weeye inuu malagaasi la diray buunka afuufo, qayladaasi dhacdo, amarkaasaa lagu soo wada kacayaa, khalaas. Waa hal qaylo waaye oo malagaasi qayliyayo, wax idinkaba saaad u haysataan maaha. Fainamaa hiya iyadu zajratun waa qaylo iyo canaan waaxidatun oo mida. Addoommadaa loo yeedhayaa, kadibna waxaa la yidhi soo baxa, haa amar ilaahay way soo baxa, haddii cid diidi karta ma jirto, marka waa lasoo qulqulaya. Faidaa markaaba qayladaasi markay dhacdo, faidaa markaaba hum ayagu khalaa'iqdii bisaahirati dhulkii caddaa ee sinaabay ku siman ay ku sugan yihiin. Saahirada waxaa la yidhahdaa alardu albaydaa almustawiya, dhulka cad ee siman baa la yidhahda, een calaamo lahayn. Waana ka nebiga xadiiskiisa ku yimi sal alla alay wasalam, yani dhulka xisaabta lagu qaadi doono ee laysku soo saari doono ardun baydaa, ardun baydaa khaaliya kaalkhubsi annaqiy, waa dhul bannaan oo cad oo siman oo sidii aad mooddo Yani kibis ama canjeero cad oo kalead moodaa, dhul noocaasoo kalea baa laysku soo saari doonaa. Saahirada taasaa la yidhahdaa marka, waa arladii yani sinayd. Ayib, faidaa markaaba hum iyagu bisaahirati, ama waxaa la yidhahdaa saahirada dhulka korkiisa, sidaana waa tafsiir oo weliba Ibnu Kathiir ule inta badan baa sidaa qabta. Dhulka korkiisa le saahirada haddii la yidhaahdo, bimacnaa dhulka hoostiisay ku jireen, dhulka hoostiisii baa laga soo saaray oo qaylo lagu soo saaray, kadibna dhulka korkiisii bay yimaadeen. Faidaa hum bisaahirati, dhulka korkiisii bay markaa joogaan. Sidaas weeye arrintu, arrin adag maba ahaba. Waxa idinka caqli ahaan idinla fog ee idinla adag wax adag maaha. Intaa kadib ayaa Allah tabaaraka wa tacaala halkan waxaa marka laga gudagalay qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon dhex martay. Yacni tusaala loo soo qaadan mar weeyaane qisooyinka Qur-aanka nebigaa lagu sabirsiinaya oo waxaa la leeyahay waxaan ku haysta wax la mida ka daran nebiye horuu soo maray, dad horuu soo maray, way sabreen, adiguna sabir. Midda labaad weeyaane waxaa darsi la siinayaa dadka kibre ee isla weyn ee sida Fircoon oo kaleeta iyo dhaqankiisa le, iyagana digniin bay u tahay, ummaddana duruus baa ugu sugan. Hal ataaka, ma kuu yimid, ayuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, xadiidu Muusa, Nebi Maxamedow ma kuu yimid xadiidu Muusa, Muuse warkiisii ma ku soo gaadhay? Id waqti ugu war ahaa naadaahu uu u dhawaaqay Muuse rabbuhu, rabbigii uu u dhawaaqay, bilwaadi toggii buu ugu dhawaaqay, almuqadasi ee la daahiriyey, Tuwan, magaciisa Tuwan la dhihi jiray. Maxaa loogu dhawaaqay Muuse? Halkaasaa loogu dhawaaqay, toggii dahirnaa halkaa isagoo jooguu rabbigii u dhawaaqay. Muxuu ku yidhi? Idhab, tag baa la yidhi, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa aad, maxaa yeelay innahu Fircoon taqaa, waa qooqaye, qooq iyo kibir meel buu isla tegay, bal Fircoon gaadh baa la yidhi. Faqul, waxaad tidhaahdaa ood isaga ku tidhaahdaa, hal laka, ma kuu sugnaaday Fircoonow, ilaa an tasakaa, inaad isdaahiriso? War waad wasakhaysan tahay, kufri iyo gaalnimo iyo akhlaaq xumo iyo diin xumo, waad wasakhaysan tahay, ma isdaahirin oo iimaan iyo taaco ma isku daahirini? Ayib, wa ahdiyaka, aan ku hanuuniye, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa aan kuu hanuuniye, oo fatakhshaa, aad ka baqdo. Inaad isdaahiriso ma rabtaa? Aniguna aan Rabbigaa ku tusay iyo meeshaad u mari lahayd iyo sidii aad isu daahirin lahayd, oo markaa aad ka baqdo. Arrintaasi niyahu diyaar mau tahay waay. Fa araahu, wuxuu tusay. Halkaasi waxaa ku qarsoon intaa markuu u jeediyey wuxuu ku yidhi, yani wax weeye, maxaad haysaa? Wuxuu ka dalbaday caddayn. Kadibna fa araahu, wuxuu tusay, Nebi Muuse tusaya, araa Muuse wuxuu tusay hu Fircawn alaayata, mucjizadii alkubraa ee ugu weyneyd. Mucjizaad fara badan baa Nebi Muuse la siiyey oo Fircoon markii loo diray loo sii dhiibay, laakiin waxaa ugu weyneyd ushiisii abeesada ama maska isu bedelaysay, taasaa ugu weyneyd. Tii baa marka la siiyey, tii buu tusay marka, tii buu hordhigay. Markuu hordhigay meeshii la rabay inuu Ilaahay ku aqoonsado, isdhiibo oo waxan kadaata u hoggaansamo, fakadaba, waa beeniyey mucjizadii iyo aayaddii iyo Muuse warkiisiiba waa beeniyey. Wa casaa, waa caasiyey, amarkii loo soo jeediyeyna waa ka tala baxayoo waa caasiyey. Uma markaa kadibna adbara, wuu daba jeediyey, wuu sii jeedsaday, yascaa, asagoo degdegaya. Yascadaasi laba macno wey, ama meehee markii ushii uu tuuray Muuse calayhi salaam oo ushii abeesho ay isu rogtay ayuu lafahaaga la baxsaysi, markaasuu carar bilaabay, yasca. Mise waxa weeye yascadu waxaa laga wadaa wuxuu ka shaqeeyey oo u degdegay siduu u burin lahaa waxan uu la yimid Muuse calayhi salaam. Faxashara, markaasuu soo kulmiyey, orod buu marka galay iyo dadaal. Faxashara, wuxuu soo kulmiyey saxaradiisii buu soo kulmiyey, yacni degmooyinkii iyo magaalooyinkii buu dad u kala diray. Wuxuu yidhi hala ii keeno culimadii sixirka, hala ii keeno. Faxashara, waa soo kulmiyey marka uu soo shiriyey. Fanaadaa, waa dhawaaqay, qowmkiisii buu isu keenay, shir weyn buu qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi markuu isu keenay buu dhexdooda ka dhawaaqay, waa khudbaynaya, hadal buu jeedinaya. Faqaala, wuxuu yidhi, ana anugu rabbukum, rabbigiinnii baan ahay, Alaclaa ee ugu sarreeyey baan ahay. Waxaanuu Muuse meelaha ku sheegsheegayo wax jira meehee, rabbi iga sarreeya ma jiro, anaa ugu sarreeya rabbiyada, rabbigiinnii ugu sarreeyey baan ahay buu yidhi. Ayib, sidaasi marka uu leeyahay. Mar kaleetana wuxuu yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi. Mar kalena saasuu yidhi. Ayib, faakhadahu allaahu, ilaahay baa marka qabtay markuu sidaa sheegtay. Faakhadahu allaahu, allah qabtay ninka la yidhaahdo Fircawn, nakaala alaakhirati, middii dembaysay cuquubadeedii lagu cibro qaadanayey ayuu ilaahay ku qabtay. Waluulaa wanakaala aluulaa, middii hore cuquubadeedii lagu cibro qaadanayeyna ilaahay baa ku qabtay. Yacni wax weeyaan, midda hore cuquubo waxaa la marsiiyey dadka kale darsi iyo waxay ku cibro qaataan u ah. Midda dambena sidoo kale. Maxaa laga wadaa midda hore iyo midda dambe? Sida uu rajaxaya Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahy waxaa laga wadaa tan horena waxaa, tan dambena waxaa laga wadaa aakharo, tan horena waxaa laga wadaa adduunyada. Oo adduunyadana dee waa kii la halaagay oo isagiiyo ciidamadiisii wixii la socdayba badda la raaciyey. Aakharana haddana qabriguu ku cadaaban yahay siduu qur-aanku sheegay, aakharana cadaab buu ku leeyahay. Labadaaba cuquubadood, midda adduunka lagu mariyey iyo ta aakharo la marinaya laga sheekeeyeyba, labadaba waxaa ku sugan cuquubo lagu cibro qaato. Nakaalka waxaa la yidhaahdaa waa biijin bay dhahaan, waa cuquubo dadka lagu sajrinayo, cuquubo loogu talagalay dadka kale inay kuwaana qaataan oy darsi ka qaataan way macnaha. Ayib, ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la cibratan, cibro qaadasho, liman cid bay ugu sugan tahay yakhshaa, ilaahay ka baqaya. Fircoon waxa lala maray waa la keri waayey, ilaahnimuu sheegtay, meeluusan joogin buu isgaadhsiiyey, xaqii buu diiday, waa madax adaygay, meeshaasuu ku dambeeyey. Waa darsi marka. Ina fii dalika la cibratan liman yakhsha, ciddii baqaysoo rabta inay darsi qaadato oo ay wax fahanto oo sunanka ilaahaya sida wax u socdaan inay fahanto ruuxii doonayaay, darsi baa ugu sugan noloshiisa uu wax ka qaato. Sidaas way macnaha meeshaasi. Marka qisadaasi waa la soo koobay, laakiin iyadoo faahfaahsan bay qur-aanka meelo kale ku timid oo aad buu qur-aanku ugu dheeraadaa qisada Muuse iyo Fircawn, aad baa loogu dheeraadaa, leanna duruus badan baa ku jirta meeshaasi. Qisada wax yar waxaynu dul istaagaynaa usluubka iyo qaabka uu Nebi Muuse ula hadlay, ilaahay amray inuu Fircoon ula hadlo, yaa wuxuu yahay usluub cajab leh. Fircoon ninkaad arkaysa ee yani waxa wey jabbaarka ahee gaalka ahee mujrimka ee ilaahnimadaba sheegtay ayaa haddana Fircoon marka Muuse loo diray waxa li: Muusow, hadalka u dabci, waxaad ku tidhahdaa: hal laka, ma kuu sugnaaday, ma heli kartaa, ma rabtaa, ma jeceshahay ya ilaa an tazakaa, inaad isdaahiriso? War isdaahiri Muuse ka bilaabeen. War ma rabtaa, ma danaynaysaa? Sidaa ku dhibaale oo aniguna aan ku tuso dariiqii, ahdiyaka ilaa rabbika. Halkaa waxaa laga qaadan ruuxa markuu niye a la yimaado inuu isdaahiriyo, ishagaajiyo, hadduusan cid gacanta qabato helin oo nebi ilaahay, nin culimo wax garanaya, hadduusan helin cid gacanta qabata, hidaayaan rabaa keliya, waan jeclahay, kuma filla. Waa inaad hesho wa ahdiyaka ilaa rabbika, dariiqii nebiyada. Marka waa in gacanta lagu qabto, waa in ambiyada iyo dadka jidkooda haya waa inay markaasi ku tusaan sidaad yani isu daahirin lahayd. Fatakhsha oo ka dambaysana waxaa laga qaadan bay dhaheen, ruuxa ilaahay kama baqi karo hadduusan aqoonin. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, waay ilaahay waxaa ka baqa dadka yaqaana. Saas way macnaha. Marka hadalkaa dabacsan ee ku dhaha la yidhi waa sida asalka u ah dadka marka dacwadiiyo diinta loo gudbinaya, saasaa asal ah, saasaa asal ah. Faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha, suuratu Taaha. Fircoon markaad u tagtaan, Muuse iyo Haaruunow, hadal dabacsan oo jilicsan ku dhaha, ya waxaa laga yaabaa inuu waana qaato, inuu ilaahay ka boqo, waa suurtagaleh. Yani hadalka u dabciya, yani usluub saxsan waay. Intaa markii qisadaasi laga soo hadlay ayaa mar kale waxaa dib loogu noqday mas'aladii ahayd isa soo saaridda iyo nolosha dambe inay jirto. Aad buu qur-aanku u dul istaagaa baan laanna furo waaye masaladaas.
Haddayba rumeeyaan in laysu soo noolayn doono, mabaadi'da kalena way qaadanayaan. Taasaa marka aada loogu dul istaagaya. Tii baa marka dib loogu noqdo, adiladeedii baa la tusaya Ilaahay inuu awood u leeyahay inuu dib u soo nooleeyo. Wuxuu Alla yidhi: a antum, idinka miyaa, yaa kuwii inkirsanaa isa soo saariddaa lala hadlaya oo Quraysh iyo gaaladii muxuuha Carabta u badnaa. A antum, idinka miyaa, ashaddu adayg badan khalqan xagga abuurista, am amase assamaau mise samadii waay? Xagga abuurista idinka iyo samada kiineebaa adayg badan? Dabcan jawaabtu waa iska caddahay, samadaa naga adayg badan waaye, samadaa naga weyn, abuurista samada ayaa ka weyn annaga abuuristannada. Haddaba hadday sidaa tahay, banaaha Alla waa dhisay marka. Samadu hadday idinka abuurkiina ka adag tahay, Allaha iyada idinka adag abuuray idinka inuu idin soo celiyo idin abuuro maxay ku tahay waay? Waxay la mid tahay lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, samaawaadka iyo dhulalka abuuristoodaa ka weyn bini aadamka abuuristiisa. Sidaas way macnaha. Rafaca Alle wuu kor yeelay samkahaa, wuu dhisay Alle. Rafaca wuxuu kor yeelay samkahaa qaradeeda. Samkiga waxaa la yidhaahdaa waa inta lagu dhex socon karo waay, iyada dhexdeeda intay macnaha qaradeedu leegtahay macnaha, ama koraynteeda, labadaba waa la yidhaahdaa. Rafaca Alla waa kor yeelay samkahaa qaradeeda, oo samadan aan arkayno yani siday u sarrayso iyo jirmigeediiyo qaradeedu intay la egtahay wax la qiyaasi kara ma ah. Fasawaaha, markaasuu Alla simay tabaaraka wa tacaala. Markuu kor yeelay yuu haddana simay, dulduleel ma leh oo jeexjeex ma leh oo meelo kala dheer ma leh, iyada dhan waa siman tahay. Si Ilaahay wuxuu u sameeyey tabaaraka wa tacala cajo badan oo haddana kaaga tarana intaasoo milyanoo sano iyadoo jirta ayayna haddaba haba yaraatee ayna lahayn yani wax wey jiljilaac iyo meelo ribeer u baahan oo dayactir u baahan iyo midna ma laha. Sidaas wey. Fasawaaha, Alla waa simay. Ayib. Wa aqtasha, Alla waa mugdiyeeyey leylahaa samada habeenkeedii, wa akhraja wuu bixiyey duxaahaa barqinkeediiyo iftiinkeedana wuu bixiyey. Habeenkii Ilaahay mugdi buu ka dhigay, maalintiina iftiin buu ka dhigay. Samadaa loo tiiriyey lianna wax weeye qoraxda oo ay iftiinku ka yimaado ayaa samada jirta. Qoraxda marka la waayo, dayaxna la waayona, waxaa imaanaya mugdigii baa imaanaya. Sidaas wey. Marka waxa weeye wa aqtasha waa mugdiyeeyey leylahaa samada habeenkeedii, wa akhraja waa iftiimiyey waay, akhraja wuu saaray oo wuu iftiimiyey duxaahaa maalinteeda. Duxada barqinkaa laga wada waa xilliga yani iftiinku ugu daran yahay, laakiin maalintoo dhan baa laga wada. Waalarda dhulkiina bacda daalika kaas kadib daxaha Alla waa fidiyey. Markuu samadii Rabbi tabaaraka wa tacaala dhisay oo qaradeeda kor yeelay oo uu simay oo habeenkeedii iyo maalinteedii habeeyey, markaa kadib ayuu Alla tabaaraka wa tacaala dhulkii fidiyey. Halkaa waxaa ka muuqata marka dhulka fidintiisu in samada uu ka dambeeyey. Fii suurati Fusiladna Alla wuxuu ku caddeeyey qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyni iyo aayaadka ka dambeeya waxa uu Alla ku caddeeyey tabaaraka wa tacaala in yani wax weeyaan iyada la abuuray, dhulka la abuuray, samaduna ka dambaysay. Halkanna samadu inay horeysay bay aayaddani tilmaamaysaa. Culimada marka Ibn Cabaas baa la weydiiyey, turjumaankii Qur-aanka ayaa la weydiiyey, wuxuu ku fasiray oo isku waafajiyey labada aayadood. Wuxuu yidhi xagga abuurista waxaa ku horeeyey dhulka, laakiin asagoo isku duuban oon la fidinin buu yaallay. Kadibna samaawaadkii buu Alla abuuray oo dhammaystiray. Dhulkii oo fidsan oon fidsanayn laakiin abuuran baa loo yimid, markaasaa la fidiyey. Xagga fidinta marka dhulkaa ku dambeeyey, xagga abuuristana dhulkaa ku horreeyey. Dhulkaa la abuuray laakiin lama fidinin. Intaan la fidinin baa samada laga shaqeeyey oo la hagaajiyey oo la simay, markaa kadib baa dhulkii la fidiyey. Saasaa laisku waafajinaya. Akhraja Alla wuu soo saaray, fidintaasaa marka tafaasiisheeda la galay, dhulka see loo fidiyey. Akhraja Alla wuu soo saaray minhaa dhulka xaggiisa wuxuu ka soo saaray maa ahaa biyaheeduu ka soo saaray, webiyaasha iyo ilaha durdurka iyo biyaha dhulka ka soo baxoo dhan. Wa marcaaha daaqeediina wuu ka soo saaray, waxyaalaha la cuno. Hadda marcaha waxaa la yidhahdaa inta badan waxa xoolaha iyo yani xayawaanku daaqaan baa la yidhahdaa.
Laakiin culimada tafsiirka qaar baa hadda waxay leeyihin waxaa laga wadaa hadda wixii la cunoo dhan, ama xoola ha cunaan ama bini aadamka ha cunee, waxaana dhulka Ilahay waa ka soo saaray tabaaraka wa tacala. Waljibaala buurihiina arsaahaa alla waa qotomiyey, waa ku qotomiyey. Yani markii dhulkii la fidiyey oo la hagaajiyey ayaa Ilaahay buuraha saaray. Waa kaynu soo marnayoo buurahani waa dhakawyo dhulka haya si aysan dhulku u dheeliyin ama aynan aadamaha aynan ula ruxanin oo aysan idiraab ugu dhicin. Buurihii baa marka la saaroo la qotomiyey. Maxaa intaasoo dhan loo sameeyey? Samadii oo saanqaafa, dhulkii oo goglan, korkiisa oo wixii loo baahnaa la saaray, buurahan oo lagu dheelitiray. Waxaasoo dhan maxaa loo sameeyey? Biyaha iyo waxa soo baxaya dhul ka soo baxaya, mataacan raaxayn lakum idinka laydin raaxaynayaa saa loo yeelay. Facala dalika sidaasuu alla yeelay mataacan raaxayn daraaddeed lakum idinka laydin raaxaynayo iyo waliancaamikum xoolihiinna, idinkiiyo xoolihiinna. Xoolahan idinkaa ku nool, xoolaha idinkaa dhaqdo oo ku nool. Natiijadu waxay imaanaysaa un idinka in laydin raaxiyo, waa idinkaa laydin raaxaynaya. Ayib, intaasina waxaa lagaga soo hadlay Allaha tabaaraka wa tacaala intaa sameeyey inuu idinka idin soo celiyo markaad dhimataan kadib. Maxay dhan tahay? Waxay fududahay soo maaha? Waa la qancinaya. Waxaa loo yimid markaa kadib markay timaado tan laga warramayo qiyaamadu markay dhacdo oo yani waxa weye marxalo laysa soo saarayaa, xaalku see weye, see la noqonayaa, dadku say u qaybsami doonaan, maxaa adduunkan ku dhici doona, akhbaarta haybiga ah baa layna siinaya. Faidaa goortii jaa'at ay timaado addaammatu musiibadii sidatay, musiibada sidatay masaa'ibta kaleoo dhan ka sidata ayaa la yidhahdaa addaamma. Waxaa la yidhahdaa addaahiya, musiibada aan la kari karin, la suuraysan karaynin oo kuwa kaleo dhan ka Sayid calaynaysaoo ka sidata ayaa la yidhahdaa addaamma. Faidaa goortii jaaad ay timaado addaammatu musiibadii sidatay markay timaado ee kuwa kaleo dhan ka sidatay, waa qiyaamada waay. Wasaacatu adha wa amar, waa kii Ilaahay yidhi, alkubraa ee ugu weynayd, musiibadii sidatay ee haddana ugu weyn masaa'ibta ugu weynayd markay timaado, hee yowma maalin ay timaado yatadakaru uu xusuusan doono alinsaanu insaankii maa sacaa wuxuu shaqeeyey, wuxuu qabtay ayuu xusuusan doonaa. Ilaan hadda waynu halmaansannahay, axsaahu llahu wanasuuhu waay, Allah koobay oo wax walba waa qoran yihiin, laakiin innagu waan halmaannay maalinkaa. Laakiin wax kastood halmaantay ood samaysay waa lagu soo hordhigi diiwaankii, markaasaad xusuusani, wallaahi camalkan waa kii aan maalin heble samey, meel heblaan ku sameeyey, wixii oo dhan baa marka xusuusan doontaa. Yatadakaru linsaanu maa saca, camalkiisiibuu xusuusanaya. Wa burizat waa la muujiyey aljaxiimu naarta jaxiimo liman cid baa loo muujiyey yaraa arkaya, khalqigoo dhan waay, yaani ciddii inay aragta rabto oo dhan bannaankaa la keenay, bannaankaa la keenay, waa lasoo muujiyey, wax qarsoon ma aha. Jaxiimo bannaankaa la keenay. Leanna wax weye marka addoommada lala xisaabtamayo qiyaamada la tago, sida xadiiska nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, ayada oo 70,000 oo hoggaan lagu hayo ayay soo fakfakanaysaa oo khalaa'iqdan meesha la xisaabinahayayba rabtaaba inay leeftaba oy qaadato. Marka waa lasoo muujiyey. Fa amaa man ruuxii, sidaa markay dhacdo see la noqonaa marka? Fa amaa man ruuxii taqaa qooqay, adduunka markuu joogay buu qooqay, waa kibray, waa isla weynaaday, waa la keri waayey, xadhigguu goostay. Fa amaa man taqaa ruuxii qooqay oo wa aathara door biday alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd, waa tan aynu joogno ama liidatay, taasuu door biday oo uu doortay oo qaatay, wuxuu ka doorbiday midda dambe, ama diintiisa iyo aakhiradiisii buu ka doorbiday oo middanuu ka doortay, middanuu dhaldhalaalkeeda iyo macmacaankeeda iyo waxeedaasuu u xishay, tii aakhare iyo wixii gaadhsiin lahaana wuu taasuu ka doorbiday oo ka hormariyey ruuxa isaga ah. Fa ina aljaxiima naarta jaxiima hiya iyada ayaa alma'waa hoyaad ah, hoy kale ma leh, halkaasuu ku dambaynayaa, jaxiimo ayaa hoygiisa ah, walciyaadu billah. Kaasi waa sidaa waay, waa ruuxii qooqay aakhiradiisa iyo adduunkiisana adduunkiisa doorbiday oo halkaasi u batay. Wa amaa man ruuxii khaafa baqay maqaama rabbihi rabbigii hor istaaggiisa ka baqay, Inuu Ilaahay hor istaagayo oo la kulmayo oo la xisaabtami doono oo abaal marin doono, isagoo keligii ah oon turjubaan u dhaxaynin ayuu og yahay. Markaasuu ku talagalay, waa isdiyaariyey, baqdintaasuu qaaday. Wa amaa man ruuxii khaafa baqay maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa ka baqay, oo wanahaa reebay annafsa naftiisana ka reebay can ilhawaa, xumaanta ay jeceshahay. Hawada waxaa la yidhahdaa waxyaalaha ay naftu iska rabto. Jaahilnimada way iska rabtaa, waxay iska rabtaa gaalnimada, waxay iska rabtaa dulmiga, waxay iska rabtaa akhlaaq xumada, waxay iska rabtaa caajiskiiyo inay faraa'idda dayacdo, waxay iska rabtaa munkaraadka iyo macaasida inay jiidho. Waxaa hawadiisu ay rabto ruuxii ka celiyo ka xakameeya, hee, fa ina aljannata jannadii hiya iyada ayaa alma'waa hoyaad ah, iyadaa hoyaadkiisa ah, meesha uu ku hoyanaya halkaa wey. Labadaa unbaa loo dhaxaynayaa. Qaarna xaggay ku hoyanayaan, fariiqun fi ljannati waay, qaarna xaggay ku hoyanayaan, waa fariiqun fi saciir. Labadaa unbaa loo kala bixi doonaa oo lagu kala dambayn doonaa. Xataa qolo dhexdhexaada mararka qaarkood hadday jiraan caraafa, marka dambe xagg iyo xagga bay kala badanayaan. Saas wey macnaha. Ayib, dhinac bay u badanayaan wey macnaha. Marka waxaa la doonayaa inay cabsina kugu jirto, naftaadana aada xakamaysood xumaanta ka xakamayso ayaa loo baahan yahay. Yas'aluunaka intan dambe marka suuradda khatimkeeda waxaa lagaga hadlayaa su-aal baa imaanaysa: hadday qiyaama jirto oo aakhara jirto oo laysa soo saarayo, goormo wey? Wakhtigeeda ha naloo sheego. Ma toban ma 1000 sano kadibba, ma 20,000 oo sanaa, ma wakhtigeeda ha naloo sheego. Nebigaa la weydiiyey. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, Nebi Maxamedow, can isaacati, qiyaamadii bay ku weydiinayaan xaggeeda. Ayaana bay ku weydiinayaan, goormuu ahaaday mursaahaa, qotominteedu ama qotonsigeedu, istaajinteeda iyo sugiddeeda iyo qotominteedu goormo waaye? Goormaa la qotominayaa? Waa istaag, waa istaajin waay. Goormay dhacaysaabaa laga wada. Waxaa la yidhi marka taasay ku weydiinayaan ee fiima maxay dhexdiisaad adugu, maxay dhexdiisa ayaad ku sugan tahay anta adugu, min dikraaha, sheegiddeeda maxaad kaga dhex sugan tahay? Yacni maxaad ka sheegi kartaa waay? Maba haysidba, ma taqaanidba, kama war haysid, maxaad ka sheegi kartaa marka? Fiima maxay dhexdiisaad anta adigu ahaatay, maxaad ku dhex sugan tahay min dikraaha, sheegiddeeda wey. Yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha, sidii adigoo garanayoo kale kuu weydiinayaan. Xogna kama haysidoo qiyaamadu goortay dhacayso waa cilmi Ilaahay khaas leeyahay. Malag muqarabana looma sheegin, nebi mursal ana looma sheegin. Qur-aanku waa in badan buu masaladaa ka hadlaa. Qiyaamada wakhtigeeda Ilaahay baa qarsaday. Markay dhacaysana samaawaadka iyo dhulalka iyo makhluuqaadka dhan way ku culus tahay. Haqulat fi samaawaati waalardi laa ta'tiikum ilaa bakta waay. Kada unbay u imaan iyo xilli aan lagu talagashanayn mooyaane, oon laga foojignayn mooyaane, wax wakhtigeeda Ilaahay sii sheegay maba ahaba. Ilaahay baa qariyey tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed ayaa malakul Jibriil markuu nebiga sal alla alay wasalam weydiiyey, akhbirnii can isaaca, bal Maxamedow qiyaamada iiga waran, wuxuu ku yidhi, ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Ka la weydiinaya oo Maxameda ugama xogogaalsana, ugamana aqoon roono ka weydiinayo Jibriil ah. Meelay Jibriilay Nebi Maxamed ay garan waayeen yaa garan kara? Saas daraaddeed waxaad garan kartaan sheekada la yidhaahdo 1000 sano iyo shii yaa kunkii sana waa dhammaadeen, shii baa laaban. Warkaasi war jira ma aha. Ayib, marka fiima anta min dikraha, sheegiddeeda maxaad kaga sugan tahay way xusideeda. Ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa ayuu ahaaday muntahaaha, dhammaadkeedu. Cilmiga qiyaamadu goortay dhacaysa iyo saacaddu xagga Rabbi buu ku dhammaadaa. Cid alle ka sokow garanayso wax ka sheegi kartana ma jirto. Waxa la sheego oo ay waxyigu ka hadlo, kitaabka iyo sunnada iyo nebiguna aada u faahfaahiyey, waa calaamaadka lagu garto inay soo dhowdahay, laakiin exactly wakhtigay dhacaysa wax sheegi kara ma jiro. Inamaa anta adigu Nebi Maxamedow mundiru man, cid mid u digahaya unbaa tahay, yakhshaahaa, qiyaamo saacadda ka baqaysa. Adigu shaqadaadu ma aha inaad qiyaamada wakhtigeeda u sheegto, looma dirintaa, laakiin keliya waxaad uun digay. Yaad u digaysaa? Cidda qiyaamada ka baqaysa, yakhshaaha baqaya, qiyaamadaas iyo imaanshaheeda iyo cabsideeda dadka qaba ayaad u digaysaa. Digniinta nabigeenu sal lla alay wasalam dadka uun khaas kuma ahayne, laakiin waxaa laga wadaa digniinta nafciga leh ee ruuxa loo sheegay uu intifaacsanayo waa dadka Qiyaamada ku talagashan cabsideeda qaba. Waxay la mid tahay oo kale inamaa tundiru man itabaca adikra wakhashya alraxmaana bilghayb. Digniintaada nafciga leh ee la qaadanayo waa dadka uun dikriga ilaah iyo qur-aanka raacsan, allana ka baqa, dadkaasaa intifaacsanaya. Kuwa kale waa la gaadhsiin, laakiin ma intifaacsanayaan. Waa kaannahum waaba iyagoo yowma maalinka yarawnaha saacadda ay arkayaan lam yalbathuu aan nagaanin adduunkii aan ku nagaanin ama qubuurtii ama labadoo isku dar, ilaa cashiyatan galab mooye, gelin dambe, aw amase duxaaha barqinkeedii ama gelinka hore mooyaane. Markii la soo saaro oo bannaanka la keeno oo la yidhaahdo war inteebaad adduunka ku noolaydeen, waxay leeyihiin ma gelin horaan joognay, kolley maalin dhammaystiran maba ahayne, talo ma gelin horay ahayd mise gelin dambay ahayd? Cashiyada waxaa la yidhahdaa duhurka laga bilaabo ilaa qorax dhaca. Duxaana waxaa laga wadaa hadda waabarka laga bilaabo ilaa maalinka bartamaheeda, ilaa yani waxa weye maalinka niska. Marka waxa weye gelin hore iyo gelin dambe iska dheh. Sababtu waxay tahay adduunkani waa gaaban yahay. Inuu gaaban yahay xaqiiqadeedana waxaa la arki marka laysa soo saaro. Qabriga muddada lagu jiray iyo adduunka markii muddadii la joogo o dhan haddii laysu geeyo, war inteed joogtay lagu yidhaahdo, waxaad leedahay kolley maalin ma dhannayn. Ha, war ma 10 beri bay ahayd? Maya, war maya, waxa weye maalin xataa ma dhannayn. Sidaas wa waxaa marka la leeyahay war wax isaga dhanba markii laysku dardaro maalin gelinkeed inuu dhan yahay aadba ka shakin doonto, maxaad marka aakhiradaada uga dooran? Maxaad jannadaada uga dooran? Maxaad isu lugoyn? Maad ayada dadaalka iyo mudnaanta siisid waay. Kaannahum waaba iyagoo yowma maalinka yarawnaha ay arkayaan saacadda qiyaamada lam yalbathuu aan nagaanin adduunkii iyo qubuurtii iyo aan ku nagaanin ilaa cashiyatan gelin dambe mooye, aw amase duxaaha gelinkaa dambe barqinkiisii iyo gelinkiisii hore mooyaane. Maalin gelin hore mise gelin dambe, labadaasay ku shakinayaan. Bimacnaa adduunkani qiimana ma leh, waana gaaban yahay. Waa hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.